بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 202aad, cafwan, 302aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacala. Kitaabu nikax baynu kusoo jiray, khaasatan baabkii nuugmada iyo ridaaca. Baabun inama aradaacatu min almajaaca. Wuxuu baab yahay inama aradaaca, nuugmadu waxay uun wax tartaa, min almajaacati, gaajo markay kaa deeqdo, gaajo markay kaaga filaato. Nuugmada gaajo kaa bi'isa ayaa ku xidhan yahay xukumku, ayuu xadiidku u jeedaa. Nuugmo yaroo marka afgelisa ama laba afgelisa ama laba jeeroo ilmahu afka geliyan hooyadii naaskeeda, waxba kuma xidhna wey. Laakiin waa inaad islaanta ka nuugto caano sida dhaqan iyo caado ay tahay gaajo kaa bi'in kara, caano gaajo kaa reebi kara ama kaa haqabtiri kara ay xukumka ku xidhan yahay. Xadaana Hanaad ibnu Sariy qaala xadaana Abulaxwas Salaam can Ashcath ibn Abi Shacthaa, Sulaym ibn Alaswad baa magaciisa la yidhaahda, Almuxaaribi, can abihi, abi Abushacthaa ah, can Masruuq Alajdac qaala, wuxuu yihi taabicigaas: qaalat Caaishatu radia allahu tacaala canha, waxay tidhi hooyadeen: dakhala calaya rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay, wa cindii rajulun qaacidun, anoo agtayda nin uu fadhiyo. Nabi Maxamed baa ii soo galay asagoo nin ila joogo. Fashtadda, waa darraaday, daalika, arrinka asaga ah ee inuu nin ii soo galo ila jooga ah, calayhi, cala arasuul, nabiga hawsha waa dhibtay, xogo waa ku adkaatay wey. Fakaannahu tagayara wajhuhu wakaannahu kariha dalika fi Saxiix Albukhaari, riwaayadii macnaha ku timid. Wakadalika cinda Abi Daawud waxaynu ku marray fashaqa calayhi dalika watagayara wajhuhu, nabiga arrinkaasaa dhibay, wejigiisuna waa isbedelay. Wa ra'aytu, waxaan arkay, tiri hooyadeen, alghadaba, cadhan ka dareeman ku arkay, fii wajhi, aahaaru lghadab weeye. Cadhadu waa shay qalbiga ka yimaada iyo gudaha, laakiin aahaartiisaa ka muuqata. Inaad gaajaysan tahay, inaad cadhaysan tahay, inaad faraxsan tahay, inaad xanuunsan tahay, waa umuur wijdaaniya, gudahay ka dhacaan, laakiin aahaartoodii iyo raadkoodii baa kaa muuqanaya, sadaadidii baa kaa muuqan, nabarkii cadhadaa kaa muuqan. Ayb, wa ra'aytu alghadaba, ay athara alghadabi, cadha raadkeed baan ku arkay, fii wajhi, nabiga wejigiisii barakaysnaa. Qaala, waxay tidhi hooyadeen, faqultu, waxaan: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innahu akhii min aradaaca, ninkan fadhiya dhibsatay waa walaalkay xagga nuugmada. Qaalad, waxay tidhi, faqaala, nabig wuxuu yidhi: undurna, ka fiirsadoo dhugta, iska dhugta, iska hubsada, ikhwatakunna, walaalihii, min aradaaca, dadka aad odhanaysaan walaalay noo yihiin, nuug baan walaala ku nahay, iska hubsada hee. Fa inama aradaacatu, nuugma waxay wax tartaa oy ruuxii walaal kaaga dhigtaa, haweenaydii aad nuugtana hooye kaaga dhigtaa, haweenayda ninka qabana uu aabba kuu noqdaa, min almajaacati, gaajo markay kaa deeqdo. Yacni haweenayda waa inaad nuugto nuugmo gaajo kaa tiri karta, gaajo kaa bi'in karta. Wax yaroo afka la geliyo la laqay oo qurjuc laga siiya hawshu ma aha. Ayib, cinda Albukhaari riwaaya waxaa ku timi: yaa Caaisha, man haada? Inuu nabigu yidhi: Caaisho, ninkan waa kuma? وxadaثna Muxamed بن Muثنى وبن Bashaar qaala xadaثna Moxamed بن Jacfar Gundar weeye xa وxadaثna Cubayd الlah bn Mucaad qaala xadaثna abi Mucaad bn Mucaada qaala jamiican xadaثna Shucbatu, wadaadkii Mucaad ahaa iyo Jacfar, Maxamed Jacfar Gundar, labadaas xadaثna Shucba yidhaahdeen labaduba, waa sheekhooda hadee. وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiicun Abu Sufyaan الرؤاسي وxadaثnي Zuhayr بن Xarb Abu Khayثamة النasائي قال xadaثna Cabdالرحمن بن Mahdiy Almarwazi jamiican can Sufyaan althawri. Wakiic iyo marka Cabdiraxmaan Mahdi buu u jeeda jamiicantu Sufyaan althawri. وxadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala xadaثna Xuseyn bn Cali Aljucfi, Xuseyn bn Waliid Aljucfi cafwan, can Zaa'ida bni Qudamata Athaqafi Abu Salt, kulluhum jamaacada hadda u dambaysay, can Ashcath ibn Abi Shacda. Shucbe iyo Sufyaan iyo yaad u dambeeyeen haynay iyo Zaa'ida, waa Sufyaan iyo Shucbe iyo Zaa'ida, saddexdaas. Kulluhum dhammaantood can Ashcath ibn Abi Shacthaa biisnaadi Abilaxwas, sanadka Abilaxwas ad marayseen, can Ashcath can abiihi can Masruuq can Caaisha radi allahu tacala canha, ka macnaa xadiidihi, xadiidkii Abulaxwas oo kale macnihiisiibay wariyeen, laa bilafdihi, hayra hase yeeshe annahum qaaluu, jamaacadan dambe waxay yidhaahdeen, Sufyaan iyo Shucbe iyo Zaa'ida waxay yidhaahdeen min almajaacati, can ilmajaacati. Miyaa idiin dhigan? Maxaa idiin dhigan? Intaa keliya ka wada socdaan wey. Ila horaan wuxuu soo yidhi Ka macnaa xadiiihi, xadiidka Abulaxwas macnihiisii bay wariyeen, laa lafdahu, laakiin lafdi ay ku waafaqeen buu kuu sheegaya oo ah intaa karida majaacada. Intaasuu imaamku ka rabaa raxmat ullahi tacaala caleyh. Xadiidkan waa axaadiista ay jumhuurtu u xujaystaan nuugmada dhacda xilli aad weyn tahay inaysan waxba tarin. Adoo weyn oo ninoo gadh iyo gafuur leh haddaad islaan nuugto sidii Saalim mawla Abi Xudayfa loo nuujiyoo kale, inaan waxba taraynin oy nuugmo saxa ahayn, oo la rabo nuugmadu inay noqoto ilmo yar in la nuujiyo. Laakiin nin weynoo la nuujiyey waxba laga soo qaadi maya. Xadiidkan u daliishadeen oo waxay dhaheen fa inama aradaacatu min almajaacati buu nabigu yidhi. Nuugmo waxay wax tartaa markay gaajo wax kaaga tarayso. Nuugmadu iyo naasku cidduu wax u tare gaajo ka celiyana waa ilmo daa'imay dhaheen. Nin weynoo gadhya gafuur lama ah halkaasay la mareen. Waxaa lagu bushiyoo la yidhi xadiidku horta naskuma waxaad sheegteen idinku meeshaad ku fasirteen ama aad ku xambaarteen xadiidku kuma caddo. Macnihiisa daahirka waxaa weeye nuugmada wax tarta ee wax xarimta ee dadkii isnugay ahliga walaal iskaga dhigtay waalid waa midda gaajo wax kaa tarta. Caanaha haweenay caanaha shan goor la nuugana gaajo ruux waa kaga filaataa. Koob shaahbaa gaajo kaa reeba oo lagu dugdugaa. Ilaahay ree Afgaab dugdug u bixiyeen, dugdug yacni inaad waxabtay baad ismaad adoo gaajaysan baad maqaxay iman koob iishu baad dhihi shaha shin yar baad dhiibi, waxaad lugayn ilaa 5 kilomitir. Maxay u bixiyeen marka? Dugdug bay u bixiyeen. Almuhim, shan goor haweenay baxday haddaad nuugto oon magaan ahayn ama badha ahayn, nin weyn iyo ilmo yarba gaajo waa kaga filan tahay. Xadiidku intaan buu sheegay, da' iyo ayni iyo weynin iyo yaraan midna kama hadlin bay dhaheen. Xadiidku meeluusan lahayn ha saarina. Intaa waxaa ka fiican oo ka qiimo badan alraawi adraa bimarwiyihi maa lam yukhaalif aldaahir. Xadiidka qofka wariya ee soo tabiyey ee nabiga ka maqlay ama saxaabada ka soo xigtay baa kaaga aqoon badan kaana yaqaana meesha lagu xambaaraya macnaha laga wado. Matay mase maaha? Xadiidka yaa warinaya? Hooyadee. Xadiid kaleoo macnahan oo la mid ana lama warinin, Caaishuun baa warisa. Inama almajaacatu, inama alradaacatu min almajaaca, Caaishaa waris. Ayadii warisay ee nabiga ka fahantay ee qisadu ay qabsatay baa waxay aaminsanayd hee alradaacatu fi lkibari waa ka radaacati fi sigar. Marka warkaad jumhuuray la socotaan waxaa la yidhi meesha ma laha lafbatoodin ku haysaan. Waa masale marka hawshaasi aan ku caddayn, laakiin waa masale la isku hayo jumhuurtu ay rabaan inay baabkooda la aadaan, dhibba ma laha. Xalay baynu hawshaa soo hormarina, ku noqon may ridaacatu lkabiir, waxba kaga noqon maayo. Baabu jawaazi waط'i lmasbiyati bacda alistibraa'i wain kaana laha zawjun infasakha nikaaxuha bisabyi. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay, waynu soo maray baabu waط'i alxaamil almasbiya inuusan bannaanayn. Horaanba xadiidka Abudarda iyo Abu Saciid aan soo marray. Waxaan kaloon ku soo marray nikaaxu lmushrikaat markaan marayna waan soo marray, adna baabka horaan baanu soo marray, laakiin waa dhammaystir wey. Baabu jawaazi waط'i almasbiya, haweenaydii lasoo qafaashay in loo galmoon karo inay bannaan tahay bacda alistibraa'i, inta la hubsaday kadib ee riximkeedii iyo minkeedii lagu hubsaday hal dhiig, hal dhiig. Markay hal dhiig ay hesho waxaa la ogaanayaa inaysan ninkii hore ee laga soo qafaashay aysan uur u lahayn oon adhax iyo minmidna aysan waxba ku sidin. Wain kaana lahaa zawjun, hadday nin lahaydna islaanta lasoo qafaashay ee la haniimaystay, infasakha nikaaxuha, nikaaxeedina waa buraya, nikaaxeedi waa buraya, bisabyi, soo qafaalashaduu ku buraya. Xadaثna Cubayd illaahi bni Cumar bni Maysarata Alqawaariir xadaثna Yaziid bnu Zurayc Albasri qaala xadaثna Saciid bn Abi Carubata can Qataada bni Dicaama can Saalix ibn Abi Maryam Albasri Abilkhaliil can Abi Calqamata Alhaashimi mawla ibn Cabaas can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam yowma Xunayni, maalinka Xunayn sanadkii sideedaad ee Maka ku xigay, safarkii Maka ku xigay, bacaa jeyshan, ciidan buu nabigu diray, col buu amaamuday suubanuhu, ilaa Awtaasin, ilaa waadi Awtaas. Awtaasku waa waadi ama tog magicii ama laag ree Hawaasin bartankooda ku taalla xagga Taa'if. Nabigu markii Maka uu furtay waa kii qabaa'ilka Thaqiif iyo Hawaasin nabigu ku duulay, ciidan buu diray gooni u bixiyey, Hawaasin buu ku diray, toga Awtaas la yidhahdo ku diray. Falaquu caduwan, cadow bay la kulmeen saxaabadii muslimiinta nabigu uu diray. Faqaataluuhum, waa la dagaalameen. Fadaharuu calayhim, waa ka adkaadeen, libintii bay ka heleenoo gaaladii baa Rabbi jabiyey. Wa asaabuu lahum ay minhum.
Waxay ka asiibeen oo ka qaateen sabaaya, dad la soo qafaa, jamcu sabya. Marka ama sabiya waxaad tidhahdaba haween fara badan iyo dumar fara badan iyo caruur baa laga gacanta lagaga soo dhigay. Wa asaabuu lahum, ay minhum aw canhum, waxay muslimiintu ka heleen gaaladii oy ka gulaabteen sabaaya, maxaabiis. Fakaanna naasan, waxaad moodaa dad ka mida, min asxaabi rasuulilah, asxaabta Nabi Maxamed ka mida, taxarajuu ay ta'ahamuu, inay dembi ka baqeen. Ataxaruj waa shayga markaad ka baqda amaa dembi lagaga qoraa ama wax kaa soo gaadhaa ama culays diineed kaaga yimaadaa. Fakaana naasan, dad waxaad moodaa oo min asxaabi rasuulilaahi ka mida sala allahu calayh wasalam, taxarajuu, inay ka dembi cabsadeen ama ka dembi baqeen, min khishyaanihinna, ay min waط'ihinna wa jimaacihinna, dumarka in loo galmoodo mushrikaadka ahaa ee raggoodii laga soo qafaashay in loo galmooday dembi ka baqeen muslimiinta iyo saxaabadii. Maxay oga baqeen? Min ajli aswaajihinna, min ajli aswaajin, rag baa qaba hadi dumarku xaasas bay xalay ahaayeen, maanta la isgalo weerar gaaliya muslimiin fooda isgeliyeen, gacan baa lagaga dhigay. Haweenaydii xalay wada nin mushriga la jiiftay maanta nin muslima gacantiisay ku jirtaa, maxaa laga samay? Ma loo galmoon karaa mise may? Saxaabadu dembi ka baqeen. Min ajli aswaajihinna min almushrikiin, raggooda mushrikiinta qaba dartii bay hawsha oga baqeen. Faanzla Allahu caza wajalla fii dalika, arrinkaas Rabbi wuxuu ka soo dejiyey muxaramaadka haweenka la iska xarimay marka laga hadlaayay: waalmuxsanaatu waalmusawajaatu min annisa. Waxaa kaloo laydinka xarimay oon idiin bannaanayn inaad u galmootaan dumarka la qabo ilaa maa malakat aymaanukum, waxay gacantiinu hanatay mooyee. Walmuxsanaat, ixsaanku ama taxsiinku macaani badan buu noqdaay. Hunaa waxaa laga wadaa altaswiij, almusawajaat min annisa, dumarka la qabee rag uu qabay idima bannaano inaad u galmootaan, maxaa yeele islaan nin qabo looma galmoon karo. Laakiin waxaa idiin bannaan ilaa maa malakat aymaanukum, gacantiinnu waxay hanatood qabsateenba mooye. Dumarku haddii la qabay oo markaa la khaniimaysto, gaala ay jabto oo gacanta lagu dhigo, qabshadaa la qabtay waxaa ku buraya nikaaxoodii baa ku buraya. Gaaladii qabtay nikaaxooma dhexeey, infasakha. Baabu jawaazi waط'i almasbiyati bacda alistibraa'i wain kaana laha zawjun infasakha nikaaxuhaa bacda asabi. Haweeney nikaaxdeedu wuxuu ku buraa in la furo, wuxuu ku buraa in midkood uu ridoobo, labadii isqabtay mid ka mida inuu gaaloobo, in la fasakho ay ceeb timaado, in licaan dhaco, in iyadoo gaal mushrikada ahayd ama gaal uu qabay gacan muslimi ay soo gato bilquwati waalghaniima ay ku soo gasho. Marka infasakha nikaaxuha ilaa maa malakat aymaanukum, daahiru nasi, aayadda daahirkeeda qisadana ku soo tagto waa maxay? Haweenka mushrikaadka ah ee raggoodii laga qafaashay, gacan lagu dhigay, qafaalashadaasaa meherkoodu ku buraya, raggooduna ay kaga baa'in noqonayaan. Ninkii muslimka ee gacanta ku dhigana waxaa u bannaan inuu u galmoodo iyadoo mushrikad ah bimilki lyamiin laa binikaax. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, wayo nikaax kuu qaban maayo, laakiin addoonnimaad ugu galmoon kartaa, waa nasu laaya. Waalmuxsanaatu wa mima xurima calaykum waxaa ka mid ah almuxsanaatu min annisa, almusawajaatu min annisa, dumarka la qabo, ilaa maa malakat aymaanukum. Aayadda iyo xadiidku waa laf dhuun gashay calaa madhabina haddaan shaaficiyana, ilaanoo ma qabna annagu haweeney mushrikad ah looma galmoon karo, laa bicaqdin walaa bimilkin baan qabnaa. Minhaajka ka akhriya, aniga ha isoo fiirinina warka inaad fahanteen baan filaya. Haweeneydu hadday majuusiya tahay ama mushrikad tahay ma bannaana in loo galmoodo laa bicaqdin oo nikaaxa, walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna wey, walaa bimilki yamiinin lama ogolo ilay islaamaan. Xadiidkay marka aayadda waan awillaa oo sinsaaro culus baan ku dhufannaa. Daahirkuna waa maxay? Waa sida aayaddii xadiidku ay tibaaxeen. Farqi baa u dhaxeeya milkulyamiinka iyo caqdi nikaaxa. Waxyaaba nikaaxa aan ku bannaanayn baa milkulyamiinku ku bannaan, waxyaaba aan nikaax lagu jamcin karin baa milkulyamiin lagu jamciyaa. Laba baaboon islahayn weeye, laba baaboon islahayn weeye. Gabadh iyo hooyadeed baad milkulyamiin ku kulmin kartaa oo gacantaada soo wada geli oo addoommo kuu noqon oo ku shaqaysani, wamaca dalika lama ogolo in lagu kulmiyo caqdi nikaax. Way kala duwan yihiin abwaabtu. Ey Ilaahay wuxuu yidhi bay saxaabigu u yidhi: fahunna, dumarkii, lakum idinku xalaalan waa idiin bannaan yihin, idanqadad ciddatuhunna, ciddadu markay dhammaato. Ciddaduna waa maxay? Waa alistibraa'u bixaydatin, waxaan ciddatu talaaq ahayn, ciddatulwafaadna aan ahayn, waa hal dhiig weeye. Sideeduba waxa la isku ogyahay haweenka markay ciddo tirsan hayaan inay geeriya dhimasho ka ciddo tirsanayaan oo la yaqaan 4 bilood iyo 10 habeen, iyo inay ka cidda tirsanhayaan furitaan dalaaq saxiixa oo dalqadii baan kugu qabaan kugu furay iyo labadaan kugu furay iyo saddex baan kugu halgaaday. Markaana waa la yaqaanaa haweenka dhiiggii helahaya qaab bay u ciddi tirsadaan, kuwaan helaynina qaab bay u tirsadaan. 3 bilood iyo saddex dhiig baa la kala tirsada, waa taqaanaa. Hadday uur leedahayna ama ha la furo ama ha la fasakho ama ha laga dhinto, ciddadadu waxay ku xidhan tahay inay dhasho uun. Laakiin haweenaydu oon la furin, intaana midna uusan ku dhicin, haddii nikaaxeedii la fasakho oo magaalnimaa lagu fasakhay ama sabyi buu ku fasakhmay ama ceeb iyo ciniinnimaa lagu fasakhay ama dhaqan xumo kaliyo judaam iyo baras baa soo baxay, fasakhba mar hadduu yimaado, ama way khulcatay oo gabadhii intay ninkii la dhaqmi waday dalqadaheedii ka iibsatay, sidaad Soomaali u taqaanaan, sidaa sawaabka waa maxay? Ciddat alfurqati waalfasqi waa xaydatun waaxida, hal dhiig, hal dhiig un bay tirsanaysa oo raximkeeda lagu ogaanayo. Cidda marka laguu sheegayo waa halkaa dhiig. Marka xadiidka Abu Saciid iyo aayadda ku soo degtay oo Abu Darda xadiidkiisa hore uu taageerayo iyo axaadiidta aan ku soo marray nikaaxu mushrikaat waxay xoojinayaan madhabka jumhuurta, madhab Shaaficiya way markaas way ka heliyeen. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن مثنى أبو موسى البصري وعن بشار بن دار قالوا حدثنا عبد الله على بن عبد الله السامي عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أبي الخليل. هذا نسومر وصالح بن أبي مريم حالنا ونسومر وذاتك أن أبا علقمة الهاشمية ومنشور بكنيته ومولى بن عباس baa la yidhahdaa، xadatha wuxuu u tabiyey ardaygiisa Abalkhaliil ah أna Aba Saciid Alkhudriya radi allahu tacala canhu xadathahum inuu u sheegay taabiciinta uu ka mid yahay Abu Calqama ana nabiy sal slam bacatha, nabiga ilahi baa wuxuu diray yowma Xunayn, maalinkii duulaankii Xunayn, sariyatan, ciidan yaroo lugmaroodi ah aan badnayn, 400. Fadakara wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Cabdulacla, soo ma aha, oo mutaabacaynaya Yaziid bnu Zurayc. Fadakara wuxuu sheegay Cabdulacla bimacnaa xadiidi Yaziid bnu Zurayc buu sheegay, hayra hase yeeshee annahu qaala, Cabdulacla wuxuu yidhi: ilaa maa malakat aymaanukum minhunna, ilaa maa malakat aymaanukum minhunna, waxay gacantiinnu hanatay oo haweenkii la qabay ka mida mooye. Haweenkii la qabay haddaad guul ku qaadataan ood gaaladii ka xoogtaan, marka waa idiin bannaan, faxalaalu lakum, waa idiin bannaan. Walam yadkur, muusan sheegin Cabdulacla Asaami ida nqadat ciddatuhunna, muusan sheeginoo Abi Saciid Saciid bn Abi Caroka muusan warinin. وحدثني يحيى بن حبيب الحارثي قال حدثنا خالد يعني بن الحارث الهجيمي حدثنا شعبة متابعة لسعيد بن أبي عروبة عن قتادة بهذا الإسناد. Sanadka hadda maraysa naxwo buu ku sheegay Shucbe. Marka sanadka haddaad soo martay can Qataada can Saalix Abilkhaliil can Abi Calqama can Abi Saciid can Rasuuli illah ayuu saa ku tabiyey naxwahu naxw xadiidi Saciid. Ayib, laa lafdahu. Ayib, وxadaثaniihi mar labaad xadiidka waxaa ii tabiyey buu Muslim leeyahay Yaxya bnu Xabiib Alxaariثi xadaثana Khaalid bn Xaarith Alhujaymi xadaثana Shucbatu can Qataada can Abilkhaliil, oo ninka hadaad maraysana Saalix ibn Abi Maryam Albasri can Abi Saciid. Waasidadii marka gooyo Shucba fi hada riwaaya, waasidai u dhexaysay bayna Abilkhaliil wa bayna Abi Saciid oo ahayd Abu Calqamata Alhaashimi ayuu meesha ka saaray. Can Abi Saciidin qaala, wuxuu yidhi saxaabiga: asaabuu sabyan, muslimiintu waxay heleen maxaabiis, yowma Awtaasin, maalinkii dagaalku uu ka dhacay toga Awtaas la yidhaahdo. Lahunna, sabyagaaska u ahaa aswaaju rag, haween dumar xila ahaa oo la qabay yay maalinkii muslimiintu ku reeyeen dagaalka Awtaas ka dhacay bay gacanta ku dhigeen. Fatakhawafuu, way cabsadeen, dembi bay ka baqeen, taxarajuu baan horaan soo marray. Faunzilat hadihi alaaya, aayaddan baa la soo dejiyey oo markaasi waxay oga baqeen maadaama ay rag lahaayeen, mushrikadna ahayd islaantu tahay, kii qabana uu mushrik yahay, Qur-aankuna meel uu ku yidhi mushrikaad yaan la ag marin. Ayib, walaa tumsikuu bicisami alkawaafirna suurat lmumtaxina lagu yidhi, howlo badan bay isku dareen. Marka waa cabsadeen, waana goyn waayeen oo in hawshu kala duwan tahay oo caqdu nikaax iyo milkulyamiin kala duwanyna waa dareemeen. Fataxarajuu, nimanku waa fuqaha wey. Faunzilat hadi alaaya, aayaddan baa la soo dejiyey: waalmuxsanaatu min annisaa'i baa laydinka xarimay, ilaa duul mooyeen malakat aymaanukum, gacmiinu ay hanteenba mooyeen. Xadiidka marka waasadada uu ka tegay ninka Ibn Xasm uu ku cileeyay xadiidka oo wuxuu waa mursal yahay munqatic. Wuxuu yidhi xadiidkan waa mursal leanna wuxuu qabaa asagu Shaaficidu la socdaa. Ibn Xasm wuxuu taageersan masaladan iyadaa Shaaficidu taageersan. Wuxuu leeyahay mushrikad ama majuusiyad marnaba looma galmoon karo, lamana guursan karo.
Guur warkiiba jooji, asagu waa muttafaq mujmac cinda almuslimiin. Ee laakiin milkulyamiin ahaan ma loogu galmoon karaa? Maya, ka Shaaficiya, sidii Shaaficiyo kale u qabaa. Kadib xadiidka Muslim buu cileeyey. Wuxuu ariiqa hore mutasilka qiimaha badan hee waxaa tusahaya inuu mucal yahay ariiqa dambe ee Shucbe can Abilkhaliil can Abi Saciid la yidhi ee meesha laga gooyey Abu Calqama. Ayib, marka Abulkhaliilna waxba kamuusan maqal can Abi Saciid, halkaasuu ka buskiciyey. Marka Mizi baa ka fiicnaa fi Tuxfat Alashraaf wuxuu yidhi asagu: walmaxfuudu xadiidu Saciid nabi Carubata can Qataada can Abi Lkhaliil can Abi Calqamata can Abi Saciid. Waa saxiix cinda alnuqaad, waa iska cadda, waa siduu Muslim yeelahad. Muslim muxuu sameeyey? Lianna ardadu way isku maandhaafeen calaa Shucbata walam yakhtalifuu calaa Saciid. Saciid nabi Caruubana waa min ahbat الnaasi fi Qataada, in lam yakun ahbatahum cala alidlaaq. Ila muran baa hawshaa ka taagani. Saa darteed Muuse wuxuu ku bilaabay ariiqu man? Saciid nabi Caruubata can Qataada ku bilaabay, waana asaxu turuq. Ayib, waa min ahbat الnaasi fi Qataada, waa la yaqaana. Saa darteed mar labaad buu soo celiyey ariiqa oo Shucbe ayaa riwaayadka waxaa ka mid a riwaaya muwaafiqa liriwaayati Saciid, oo waa tii uu hormariyey oo uu ku soo yidhi Khaalid bn Hujaymi can Shucbata can Qataadata bihada alisnaadi, biisnaadi Abilkhaliil can Abi Calqamata can Abi Saciid can Rasuuli illah. Idan Shucba waafaqay Saciid iyo Shucboo khilaafay Saciid, asaguna iskhilaafay, kii xoog badan? Shucba asagaa iskhilaafay, marna Saciid buu waafaqay, marna wuu khilaafay. Goormuu fiican yahay? Markuu Saciid la socdo. Wuxuu idhi Abu Cabdiraxmaan Asulami, mise wuxuu ahaa Cabiida Salmaani baa, ra'yuka maca aljamaacati khayrun min ra'yika fi lfurqa, buu idhi. Sayidina Cali ardaygiisi khaaska wuxuu idhi ra'yiguu qabay xilliga Abubakar iyo Cumar iyo noolaayeen ayuu waagii dambe isagu khaliifka noqday buu ka noqday. Wuxuu idhi marka Cabiida Salmaaniyow, saasaan odhan jiray maca Abibakar wa Cumara wa Cuthmaana, saasaan fadwoon jiray, laakiin dib baan masalada u fiirshayoo hadda saasaa ila quman. Ardaygiisi wuxuu nin caqli badan ba wuxuu ra'yuka maca aljamaacati khayrun min ra'yika fi lfurq. Markii la kala tegay, la iskhilaafay, go'aanka aad la timid waxaa ka fiican kii aad lahayd waagii la wada socday. Inaad fahanteen baan u malay. Almuhim hadda waxaa weeye ra'yu Shucba waa la isku khilaafay, laakiin ra'yiga ariiqaasi Saciid uu ku waafaqsan yahay ayaa raajixa. Tacliilka uu sheegay ninka la yidhaahdo Ibnu Xasmina ma sii tabarbadno, maxaa yeele nuskhadaaba isku khilaaftay. Nuskhada Muslim laga soo guriyey kitaabkan ayaaba isku haysa. Waasitadu bacd nusakh baa qoraya waasitadu xataa Shucba ma ridin can Abi Lkhaliil can Abi Calqamata can Abi Saciid. Isqaatu lwaasita bayna Abilkhaliil wa bayna Abi Saciid ayaaban laisku waafaqsanayn, oo bacdu nusakh baa sugaysa. Qaadi Ciyaad Nawawina wuxuu yidhi wasawaabu ihbaatuha. Nusakh badan bayna sheegeen. Ayib, marka mar haddii nusakhdii ba iskhilaaftay, tarjiix hadda haddaan aadno maxaan leenahay? Meeshii inqitaac ma jire, waxaa saxa الرواية المقدمة أو رواية سعيد عن قتادة مع متابعة شعبة في أحد رواياته. Marka waa waraan jirin warka. Marka Mizi baa saxa. Walmaxfuudu xadiidkan ma rabtaa waxa saxda ah waa xadiidu Saciid nabi Carubata can Qataadata can Abi Lkhaliil can Abi Calqamata can Abi Saciid. Tuxfaha Tuxfat Almizi ka fiiriya, dhibba ma laha. وحدثني يحيى بن حبيب الحارثي قال حدثنا خالد يعني حارث الهجيمي حدثنا سعيد عن قتادة بهذا الإسناد نحوه. Wuxuu kuu sheegay sanadkii had Saciidna inuu waafaqsan yahay mar uu raacay Shucba, Shucba inuu raacay. Idan Saciidna wuxuu leeyahay riwaaya waasidadii Abulcalqama meesha laga saaray, sida Shucboo kale inuu marna sheego marna uu gooyo. Ra'yi marka Nawawi uu sheegahayo oo fiican baa jira, xaafidkuna waa tilmaamay, lakiin anugu ra'yiga horaa ka jeclahay. Ayib, oo isqaatu lwaasita inay tahay waham inay tahay min Abilkhaliil ama ay tahay waham min bacd ruwaad, oo ninkan Yaxya ibn Xaarith oo labada goorba ninka gooyey waa kuma waasitada? Waa Yaxya weeye. Yaxya ibn Xabiib baa marna ku khaldamay Abi Saciid ku khaldamay, marna ku khaldamaya Shucbe. Lanna sida maxfuudka cinda nuqaad waxaa weeye dikru lwaasita bayna Abilkhaliil wa bayna Abi Calqama. Sayiduna ha noqotay, wuxuu leeyahy ninka le Nawawi waxaa dhici karta Abulkhaliil Abulkhaliil waxaa dhici karta annahu samica xadiidka biwaasita, marna bigayri waasita, wayna dhacdaa, wayna dhacdaa. Laakiin wax nagu kalifahaya oo weyn baan jirinoo almaxfuudu waa maxay? Waa dikru lwaasita. Markay dhacdayna waa ikhtilaafu nusakh ee ma aha ikhtilaafu ruwaad ma aha. Macnahaasaa ka dhib yar, aan iskaga tagon intaa insha Allah. Alaya tacala xadiidku waa saxiix cinda nuqaad. Saa darteed wax cileeyo oo ahlucilmiga waaweyn ma jiraan. Intaa waasitadan baa la isku hayaa, ma muhbata fi nusakh alcatiiqa mise waa saaqita fi nusakh alcatiiqa. Baabulwaladi lilfiraashi wa tawaqi shubahaat. Ra'yiga jumhuurtaynu raacaynaa, ra'yiga jumhuurtaynu raacaynaa. Shaaficiyada mar hadday aayaddu bannaanka timid, saxaabigana uu sabab nuzuulka sheegayo, idan halkaa waxaa cad weeye ra'yiga xanafiyada iyo jumhuurtu inay naga gar leeyihiin, inkastoo khilaaf culus uu ku jiro. Shaaficiyiin laga adkaada ma jeceli, laakiin mararka qaarkood waa lagu qasban yahay in daahir naska la iska aado. Maxaa yeele imaamka annaga wuxuu qariray daahiru nusuus inaan la garab marin, daahiru nusuus inaan la garab marin. Haddaad tiri marka Shaafici xadiidka xageebuu ka maray, Shaafici wuxuu dhintay casru tadwiin assunna oon dhammaystirmin, fii awaa'ilihi wa awsaatihi buu dhintay. Bukhaari iyo Muslim ma qorayn, ma qorayn, xataa iska daa'imay ahaayeen. Muslim inuusan dhalinin baan u malayn, Bukhaarina wax yar 6 jir buu ahaa markuu dhimanayay Shaafici. Ayib, 204-tii buu dhintay Shaafici, soo ma ahayn? Muslim iyo Nasaa'i iyo Abu Daa'uud iyo inay barhkood maba dhalan, barhna waxyan bay. Bukhaarina inuusan 10 gaadhin baan u malaynaya meelahaas taqriiban. Ila 250 iyo meeqo imaam Bukhaari, 56 miyuu ahaa? Muslimna 260 iyo 62 meelaha, 61. Marka aad bay u kala dambeeyeen. Idinku marka kutub la idin diyaariyey oo ceelkeeda laga hadlay oo turuqdeeda laga hadlay oo asaaniiddeeda lataa'ifta wax walba diyaarsan yahay, raashin karsan baad iska haysataan. Ama wadaadihii hore waxay wadaad ka qorteen oo ay xeedho jabkeed iyo loox jabay iyo fudhaal ku qortaan bay haysteen, iyo garab neef ay ku qortaan. Marka casru riwaaya iyo casru tadwiin, casru riwaaya noolaa, casru tadwiinku wuu yaraa. Muwaطa Maalik baa wax kutub la qoray xilligiisa ugu saxiixsanaa, wuuna xifdiyey dusha ka hayo kalfaatixati. Muwaطa Maalik hadda marka la akhrin aad ku rafaadeen ee waqaala ahlulmadiina nafta adag ee dhagaxyaha ah, sidii faatixadii buu akhriyi jiray. Eraygu sheekhiisu xataa khaldana isagaa sixi jiray. Marka waxaa weeye idinku laakiin hadda jamiica alaalaat, aalaat alijtihaad, cilmigiiba albaabada dhooban, laakiin wuxuu leeyahay wax ka shaqaysta. Ayib, dadaalkii baan jirin. Baabu alwaladu lilfiraash wa tawaqi shubahaat waa baab fiican. Wuxuu baab yahay alwaladu ilmuhu lilfiraashi meherkuu raacaya iyo caqdiga iyo haweenayda ninka sayigeeda yuu raacaya. Wa tawaqi shubahaat, shubhooyinkan in la iska ilaaliyo. Shubhada waa in la iska ilaaliyo. Shubhadu waa saddex god bay gashaa. Shubhadu, shubho saddex god bay gashaa. Shay hadduu xalaalnimadiisu cad yahay muranba ma laha, hadduu xaaraamnimadiisu cad yahayna muranba ma laha, laakiin saddex god bay shubhadu ka timaadaa. Shay baad ma xalaalba mise waa xaaraan, markaad ku shakido, daliil cadna aad weydo, asalkiisaa loo celiyaa. Shayga asalkiisu xaaraanta ahaa eed ku shakideen ma la xalilay, ma la banneeyey, waxaad u daynaysaa inuu xaaraan yahay. Hilib meel yallaad ku soo baxday, ma birsolba mise waa bakti baad ka shakiday? Birsol iyo bakti ma kala taqaanaan. Maxaad samayn? Maxaad u daynaysaa? Asalkiisiaad u daynaysaa, lianna alaslu fi lluxuumi walabdaaci waa taxriim. Hilibkii baad ku shikaday, ma xalaalba mise waa xaaraan, way ku kala caddaan weyday, asalkiisi baad ola laaban. Maxaa uu asaloo xugum ahaa hilib? Haweeney baad ka shikaday, ma kuu bannaan tahay guurkeeda mise kuma bannaano, amay maxram kuu tahay mise kuuma aha? Wax kuu kala cadayna waad weyday, ma gayaankaasba mise waa ajnebi mise waa maxramkaadii, waad garan weyday, maxaa loo celinhayaa? Mamnuuc. Shay baad ku shikaday inuu kuu bannaan inuusan kuu bannaanayn, ama ay fiicanta ama fiicina, asalkiisi baad fiirisay, asal wuxuu ahaa shay bannaan, bannaanadaad u daynaysa, bannaanida aad u daynaysa. Shayga la garan waayo asalkiisi maxaa u tala ah? Iska ilaalin baa asal iska leeyahay. Asalkiisi baad garan weyda, asalkiisi ma taxriimba mise waa ibaaxo? Attawaruc waa maxa? Waa alixtiyaad, waa inaad ka joogsato, lanna sidaas way shubahaadku. Shay asalkiisi uu ku macluum yahay iyo shay asalkiisi uu macluum ahayn.
Asalkin labuu noqon karaa, taxriim iyo xilli iyo mutawaqaf. Kaa mutawaqafkana ixtiyaadka waa in laga tago. Faman itaqaba ashubahaat he faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Nabigaa inoo samayn doona calayhi salaatu wasalaam. Midda asalkiisa la garan waaye, maxaa idinku daliila? Waad soo marteen. Timir buu nabigu meel ka helay. Timirtan ma timirtii zakada ee sadaqadiiba mise waa timirtii reerka taalle ee goosaradda iyo abaaxadda ka soo dhacday? Labada waa isbabar yaallaan. Weliba waxaa xoog badan timirtu inay tahay tii guriga la isticmaalahay. Timir zakay sadaqa annaga maxaa gogashaannada keenahaya iyo ardaaga yaga? Sayiduna noqotay. Nabigu markuu asalkeedii garan waayey muxuu sameeyey? Waa isdhaafiyey. Asalkeeda ma ibaaxa oo waa timirta guriga, mise asalkeeda waa taxriim oo waa sadaqiya zako? Labadii asal waa caddaan waayeen, nabigu waa ka tegey. Wixii baa asalkiisa kuu caddaaday ibaaxadana waa isagu waa saasaa la yeelaya. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثna Leyth bnu Sacdin وxadaثna Axmed bn Rumxin akhbarana Leyth bnu Sacd can ibni Shihaab الZuhri can Curwata can Aisha radi allahu tacala anha qaalat ikhtasama Sacd bnu Waqaas baa dooday. Ikhtasam waxaa garramay Sacd bnu Waqaas iyo wa Cabd bnu Zamcata fii ghulaamin, wiil bay ku doodeen. Sacd bnu Waqaas Azuhri oo qolyihii raawugu u ahaa nabiga ah ama reebtigii ahaa iyo Cabd bnu Zamca Alcaamir Alqurashi asaguna ayaa fii ghulaamin kuray bay ku doodeen. Wiilka ghulaamka Cabdiraxmaan baa la yidhaha magaciisa, Cabdiraxmaan ibnu Zamca, waa saxaabi min asaxaaba la socda. Xilliga lagu dooday waa ilmo yar oo daa'imo laysku haysto, laakiin waaga dambe nin weyn innagaba saxaabi waa madkuurun fi saxaaba. Cabd ibnu Zamca walaalkii weeye, Cabdiraxmaan baana la yidhaahdaa. Intaas waa cilaaqada wiilka xagga xididka iyo hawsha ku saab Sacad iyo walaalkii. Sacd bnu Waqaas isagoo ad ogtiin hadda waa saxaabigii muhaajiriin min almuhaajiriin asaabiqiin alawal, waa taqaanaan, laydiin sheegi maayo. Walaalkii ayaa wiilkan dhalay, sidoo isagu markaa loo sheego waa Cutba ibnu Abi Waqaas. Cutba ibnu Waqaas gaalnimuu ku dhintay sida raajixa ah, waana ninkii dakhray nabiga yowma Uxudin. Nabiga ninkii dakhray ee nabarka u geystay yowma Uxudin weeye, waa Sacd walaalkii Cutba ibnu Waqaas baa la yidhaahdaa. Riwaayad fara badanoo markaa dacfi ku jiro, barna ay maraasiil tahay, waxaana ugu fiican mursalka Saciid Musayib baa ugu fiicane. Nabigu maalinku nabarka u geystay iyo wuxuu nabarka yaa igu dhuftay, waxaa leeyahay Cutbaa kugu dhuftay inaba Waqaas, qolyihii raabtiga ama raawuga waa kugu dhuftay. Misaasa Ilaahu sanadkan aadan dhaafin buu yidhi, sanadkan aadan dhaafin oo weliba gaalnimo ku dhimo. Sanadkii dhammaadkiisa buu dhintay kaafiran. Wa hada min mucjizaatihi wa calaami nubuwatihi. Halkaa waxaa ka cad marka ninka ku dhiba diinka kugu dhiba in lagu habaari karo hadduu gaal yahay, hadduu gaal yahay inuu gaalnimada ku dhinto. Ma laysku habaari karaa adoo muslim ahaa markaad muslimiinta nafta u keento in lagu yidhaahdo Ilaahay idankii khaatimada ha kaa xumaato, khaatimxumo ku dhimo oo diinta ka bax, ma laysku habaari karaa? Maxaad ka leedihiin? Ya Sheekh Maxamuud, indhaha kala qaad, warka soo daa. Diin lama dagaalama, adaan kula dagaalamahaya. Wadaadkan reer lixaad baan ku kacsanaa, anuu diinta kuma kacsani, adaan is haynaa. Sheekh Jaamac way iman doontaa, waan gaari doonaa fi kitaab tafsiir bay ku iman doontaa insha Allah. Cabdullahi, iikaadi, iikaadi, su-aasha baa dersi ka dhig, cashirka markaan dhammeeyo aan is aragno, markaa soo daa. Faqaala Sacdu wuxuu yidhi markii la doodahay, markaan ayaana ka tegay Cutba bn Rabiica markuu dhimanayay ayuu waraaq dardaaranoo qoray. Walaalkii oo Madiine joogo haddee muhaajiri ah oo Sacd bin Waqaas ayuu waraaqa u diray. Wuxuu yidhi addoonta duqa Zamcaa uu leeyahay oo u galmoodo ilmahay uurka ku sido anaa iska leh, ee aadda alla maalinkaad maka timaaddo ilmaha asagaa gacanta ku dhigo korib, waa ina Cutbe ibn Abi Waqaas oo adeer baad u tahay wiilka ilmaha badbaadi. Riwaayana waxay leeyahay may ilmuhu wuu dhashayba isagoo yaroo daa'ima oo markaa dalaandalay iyo asagoo geeriyooday waraaqdan uu qoray. Sayiduna ha noqotay yowma fatxi Maka, Markii Maka la furtay yuu Sacad soo galay Mako, isagoo Maka dhex qaadahaya yuu reerkii reer Zamcaa soo hormaray. Wiilkoo meel bannaana taagan buu arkay. Wiilkii waaba koobi laga saaray Cutbe, oo Cutbe meesha taaganba. Wiilka Cabdiraxmaan ibnu Zamcaa waa Cutboon biyo ismarinin. Markuu arkay buu la booday oo feedhaha gashaday, wuu xumbaaray. Markaasuu "Inahu ibnu akhi wa rabbi alkacba" buu wuu ku dhaartay weliba, "Ilaahay baan ku dhaartay, waa walaalkay wiilkiisii" buu. Wuu la tegey, nabiguu la aaday. Cabdi ibnu Zamca asna dooda yimid. Sawda hawsha ka qayb gashay oo doodda goobjoog ahayd, fooddaa la isgeliyey. Dayib, waagi dambe ka dhacday, dhex martay, asal iyadaa soo qadintana waa la yidhahdaa, oo su'aasha horeba iyadaa keentay oo nabigu xogta waa sii hayay. Si doona noqotee ama su'aasha asalkeeda ha keento, oo xadiidka way warisaa Sawdo, oo waxaa warisa gabadh ina Zamco kalaa warisa, oo asaga Cabdi agooni u wariya hadda. Laakiin waxaanu haynaa xadiidu Caaisha nu haynaaye, doodii dhex martay Cabdi bnu Zamca iyo Sacd bnu Waqaas, wiilkii yaraa ay dhashay addoontii duqi Zamca u lahaa, addoontuna Yamaaniya ay ahayd, riwaayadka caddeey reer Yamaneed bay ahayd, ayaa hadda la maraya. Hadiyaa doodaya, doodii waxaa bilaabay mudacigii, ilaa isagaa mudaci ah, mudaci mudaca calayhi wey. Waxaa Sacad baa mudaci oo doodahay, sheegtaa la yidhahdaa, waa sheegte iyo lagu sheegte, mudaci iyo mudaca calayhi. Yaa sheeganaya wiilkii inuu asagu leeyahay? Sacad. Doodiis baa lagu hormaray. Faqaala Sacd wuxuu yidhi: "Haada yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, midka ma ata ilmahan yarkeen wada een ku dheganahe, ibnu akhi, walaalkay wiilkiisii wey, Cutbata bna Waqaas ahaa, walaalkay wiilkiisi weeye Cutba ahaa." Walaalkay wuxuu jeeda waa ukhuwa fi nasab laa fi ddiin. Cahida ilaya, wuu igala ballamay, wuu ii dardaarmay buu idhi, annahu ibnuhu, inuu wiilkiisii yahay buu igala dardaarmay. Undur, nabi Allow, eeg haddaad markhaatiya caddayn u baahan tahay, ilaa shabahi okaysisa fiiri. Nabi Allow, markhaati miyaad i weydiisa? Haa, dacwadaydu waa intaa. Muddaci waa ninka sheegtaha, muddaca calayhina waa ninka wax lagu sheeganayo, muddacaa bihi waa waxa la sheeganayo. Ruux waa inuu wax sheegto, wuxuu sheegana caddeeyo, kadibna marka muddaci muddacaali aad hesho xaajada, muddacaa bihina caagadan ay noqoto laysku hayo, maxaa loo baahan yahay? Caddayn, caddaynoo bayina ah, bayinaa la rabaa. Kadibna garta in la gooyaa la rabaa, ile saran mahay. Ayib, idan meeshii xaakimka oo fadhiya Nabiyullaahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, laba nina waa doodayaan. Maxaa muddacaa bihoo laisku hayaa? Wiilka Cabdiraxmaan ibnu Zamca. Yaa garta xukumahaya? Nabiyullahi Maxamed, kownihii u yahay qaadiyan caama lilmuslimiin wa imaam almuslimiin. Bayinada muxuu ka dhigay markii ninka ahaa Sacad? Shabah uu ka dhigay. Undur, nabi Allow, dhugo buuhi, fiir nabi Allow, ilaa shabahi, u ekaanshihiisa wiilka u ekaansanya. Idan gartiis waa dhammaystay. Idan dood baan qabaa marag leh baad dhihi, marag leh waata, muddaci baan hawshaa ku ahay oo makhraati leh bay ku leeyihin markay Soomaalida doodahayaan, hawsha anaa muddaci ku oo makhraati leh. Waa warkii diintu sheegtay kuwa af Soomaaliyahayaan. Ayib, wa qaala Cabdu bnu Zamci wuxuu yidhi: "Haada akhi yaa rasuul Allah, wiilka adeer baan u ahaa iyo walaalkay baa dhalay iyo warka naba inta xagga iska dhigto aniga iga dhegaysee, kan aan walaalka weeye" buuhi. "Haadaa akhi yaa rasuul Allah." Maxaa uu caddayna? Wulida, waxaa lagu dhalay, calaa firaashi abi, aabbahay gogashiisa ku dhashay, min waliidatii, addoontiisa buuna ka dhalay. Aabbahay gogashiisa buu ku dhashay, aabbahay addoontiisa baana dhashay. Hadde xaggee u socdaa ninka ordahaya Sacad? Fanadara rasuulullah, rasuulka ilahi waa fiiriyey, ilaa shabihi buu fiiriyey. Fa ra'aa, nabigu wuxuu arkay, shabahan, ekaansho, bayinan, bannaanka yaallo, bicutbata u egyahay, Cutba ibnu Waqaas buu u egyahay oo bannaanka. Caaisha riwaaya xadiid ka mida waxay tidhi: "Weligaana maana arag," bay tihi, "laba iskaga eg intaan noolaa ama Quraysh ay soo jirtay, Cutbe iyo wax iskaga eg wiilkan Cabdiraxmaan ibnu Zamca ma jiray," tiri. Ayib, faqaala nabigu wuxuu yidhi markuu xukunka ridahaye: "Huwa, wiilkan Cabdiraxmaana, laka, adugu kuu ahaaday, yaa Cabd bnu Zamca, Cabdiyow, adugu ku ada walaalkaa wey." Maxaa yeelay xukumka mustanadkiis mustanadulqaraar baa la yidhahdaa. Xukunka markaad riddo wuxuu u baahan yahay mustanad. Maxaa cuskatay wadaadow? Ma iska tidhi? Maya. Alwaladu lilfiraashi wa ilcaahiri alxajar. Alwaladu, ilmuhu wuxuu raacaa, lilfiraashi, gogasha iyo cismaduu raacaa, wa ilcaahiri, kii zinaystayna. Alcaahir azani wey, min alcahri.
Walcihri intaad waxaad doontaa dhehe, alxajaru ayaan dara u ahaatay. Alxajaru dhagaxa lagu dila iyo wadaadda qaarkood dheheen, laakiin sax ma le ma xukumkan in zaaniga dhagax lagu dilo xukum mutlaqa ma aha. Hal zaani baa dhagax lagu dila oo markuu muxsan yahay oo meher ritay. Hadduu yahay doob weligii aan wax fiirinina oo markaa furaha laga qaadayna, waa la karbaashoon, jeedar baa lagala daali. Riwaayaadka xadiidka cinda Abi Daawuud walbukhaari fii riwaaya 4303 ku timid, huwa akhuuka yaa cabdu, huwa akhuuka yaa cabdu. Xanafiya waxay dhaheen riwaaya iman doontay ku khaldan, huwa laka cabdu yaa addoon buu ku yahay ka wadaa. Waxaa dhahay addoon buu ku yahay nabigu ka wadaayo, soo addoon ma dhalin. Ayib, waa addoonkaadii cabdiyo, waxaa loo jeedaa walaalkaa weeye. Riwaayada Bukhaari baa caddaysay, midda Abu Daawud, huwa akhuuka yaa cabd bnu Zamca. Alwaladu lilfiraashi wa ilcaahir alxajar. Ninkii asagu zaaniga ah waxaa u ahaaday ayaan darro iyo hoog, wax la'aan weeye, dhagax baa lagugu tuuray, ciiddaa qadqaad weeye. Wiilkan gool buu ku dhashay, addoon baa dhashay, milkulyamiin sayidkeeda ugu galmoon jiray. Waxaa la xukumahayaa ilmaha inuu leeyahay odaygii Zamcaha ee firaashka iska lahaa. Alfiraashu luqatan mar waa haweenayda, marna waa zawjka. Almuhim waa cismada haweenayda loogu galmoonayay meher ama loogu galmoonayay addoonnimo, sayidkeedii ama zawjkeedii iyuu ilmuhu raacaya. Macnuhu intaasuu nabigu inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Waxtajibii minhu yaa Sawda, waxtajibii minhu yaa Sawda, Sawdoy ka xijaaba wiilkan buu nabigu Cabdiraxmaan ka xijaabo. Waxtajibii ka xijaaba minhu, ay min Cabdiraxmaan, yaa Sawda binta Zamca. Qaala Caaisha waxay tidhi, falam yara Sawdata qatu, weligii muusan aga Sawdo, way ka xijaaban jirtay. Fas'aluuna min waraa'i xijaab baa lagu daray. Walam yadkur Muxamed bnu Rumxi, muusan sheegin qowlahu yaa cabdu, muusan sheegin yaa cabdu. Haddii la gooyo maxaa soo baxay? Huwa laka, huwa laka maxay noqon marka? Adaa iskale. Ayib, xadaثna Saciid bn Abi Mansuur, xadaثna Saciid Mansuur صاحب التفسير والمسند waad garanaysa والسنن cafwan, Abu Bakr بن Abi Shaybata وcamr الناقد قالوا جماعada xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata Abu Muxamed الهلالي وxadaثna Cabd بن Xumaydin أخbarna Cabdالرزاق أخbarna Macmar بن Rashid Abu Curwة اليماني kilaahuma Sufyaan iyo Macmar can الZuhriy bihada الisnaad. Sanadkaad aad soo marayseen Zuhri yuu daba taagnaa Curwa can Caaisha, soo maahay? Zuhri can Curwa can Caaisha naxwa xadiith saabiq, hayra hase yeeshe ana Macmar wabna Cuyaynata fii xadiiثihima, Macmar iyo Sufyaan ibn Cuyayna xadiidkooda waxaa ku jira alwaladu lilfiraash, walam yadkura Macmar iyo Sufyaan ma aysan sheegin wailcaahir alxajar, intaa ma aysan ku darin. Markaan dhammayna xadiidka fiqiyaadkiisa tilmaamayna insha Allah. وxadaثnii Maxamed بن Raaficin وcabd بن Xumaydin qaala ibn Raafic wuxuu yihi xadaثna Cabdالرزاq بن Hamaam الصنعاني أخbarna Macmar can الZuhri can Musayib can ibn المصيب Saciid وأbي Salama can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam qaal alwaladu lilfiraashi wailcaahir alxajar. Riwaayada dambe marka Macmar Zuhri laba sheekh bay u samaysay. Zuhri can Curwa can Caaishaad soo martay, waa hawsha laisku ogaa, Zuhri can Curwa can Caaisha. Hunana waa maxay? Waa Zuhri can Saciid ibn Musayib wa can Abi Salama Cabdiraxmaan. Ayib, can Abi Hurayrata waa shawaahidi markaa qaala alwaladu lilfiraashi wailcaahir alxajar. وxadaثna Saciid Mansuur وزهير بن حرب وعبد الأعلى بن حماد بن نصر الباهلي وعمر الناقد قالوا جماعadaas waxay dhaheen afarta: Saciid, Zuhayr, Cabdi iyo Camr, Cabdulacla iyo Camr. Xadaثna Sufyaan ibnu Cuyaynata can الZuhriyi. Idan shuyuukhdii buu rabaa afarta inuu kala qaadqaado Muslim, marna iskugu kaa dari, marna uu kuu sarrifa Muslim, hawsha awoodda waa leh. Wuxuu yidhi ama Ibnu Mansuur, Ibnu Mansuur Saciid Mansuur soo ma aha? Faqaala fii riwaayati wuxuu yidhi can Saciid can Abi Hurayrata iyo can الZuhriyi, waada can الZuhriyi can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata. Wa ama Cabdulacla isagu faqaala can الZuhriyi can Abi Salama aw can Saciidin can Abi Hurayra. Sidaas isagoo ku wariyey ninka la yidhaahdo Cabdulacla ibnu Xamaad. Waxaa kuu soo hadhay wa qaala Zuhayr wuxuu yidhi can Saciid Musayib can الZuhriyi can Saciid, wayaada can الZuhriyi can Saciid, can الZuhriyi can Saciid aw can Abi Salama, axaduhumaa midkood baa ii tabiyey, aw kilaahumaa can Abi Hurayra, ama labaduba can Abi Hurayra. Wa qaala Camr annaaqidu xadaثna Sufyaan maratan can الZuhriy can Saciid wa Abi Salama, wa maratan Sufyaan wuxuu nagu yidhi can Saciid Aw Abi Salama, wa maratana can Saciid can Abi Hurayrata can الnabiy bimili xadiidi Macmarin. Xadiidkii Macmar haddaad soo maraysan, can Zuhriyi can Musayib wa Abi Salama isku xidhnaa ee go'naa oo kaley wariyeen wey. Almuhim, xadiidka ukhtilifa cala Zuhriy, gabagabadu waa maxay? Ukhtilifa cala Zuhriyi. Marka walmaxfuudu cinda nuqaadna waa sidaa hadda qoran oo waa maxay? In labaduba ay sax tahay. Walmaxfuudu can Zuhriyi can Saciidin wa Abi Salamata macan ama Salamata macan. Shuyuukhdu mar ama ha kala isku qabteen ama midkood ha sheegeen ama ha kala hormariyeen, xadiidku waa maxfuudun can Saciid Musayib wa can Abi Hurayrata macan, cafwan, wa can Abi Salamata macan can Abi Hurayra. Ayib, sidaasaa saxa. Tirmidi baa tilmaamay oo markuu xadiidka yidhi waa xadiidku wuxuu yidhi waa saxiixun Xasan. Waqad rawaahu الzuhriyu can Saciidin wa Abi Salamata can Abi Hurayra. Wuxuu kuu sheegayaa xadiidku inuu yahay maxfuudun min aariiqayn. Daara Qudni baa ka hadlay cilalka, faahfaahiyey. Wakhtalifa cala Zuhri faqiila, soo u waday wuxuu yidhi wahuwa maxfuudun can الzuhriyi canhuma, wahuwa maxfuudun can الzuhriyi canhuma can Ibni Musayib eesh wa Abi Salama. Daara Qudni cilalkiisa mujalladka sagaalaad 381 ka fiiriy. Idan xadiidkan fiqiyaadkiisa haddii loo laabto, waxaanu ku laabanaynaa xadiid waxaa jiray Annasaa'i ku soo marro, muhiim jiddan ah, min xadiid Cabdillahi bni Zubayr oo qisadan ku saabsanaa. Lafdigiisu wuxuu ahaa: kaanat lizamcata jaariyatun yata'uhaa huwa. Zamca wuxuu lahaa adoonuu u galmoodo. Wa kaana yudannu biaakhara yaqacu calayha. Waxaa kaloo lagu tuhmi jiray nin kalena inuu meelaha ka burdhaglaysto. Gabadha sayidkeeda, addoon sayidkeeda baa u galmooda, markay meelaha u foofta nin baa dhexda ooga baxa. Ninkana waa kuma? Cutba weeye. Fajaa'at biwaladin, ilmay la timid, shibha aladii kaana yudannu bihi. Ilmo waxay dhashay u eg kii lagu tuhunsanaa oo Cutba ah. Famaata Zamcatu, Zamcaa dhintay, wahiya xubla. Riwaayada Nasaai waa daqiiqa. Zamcaa dhintay gabadhii oo xaamilo ah. Fadakara dalika Sawdatu lirasuuli illah sal slam, faqaala: alwaladu lilfiraashi waxtajibii minhu ya Sawda, falaysa laka biakhin, falaysa laka biakhin. Ayib, alwaladu lilfiraash, ilmahan wuxuu raacayaa addoontaa ninkii u galmoonayay ama haweeneyda qabay baa yuu raacaya, laakiin adugu ka xijaabo, walaalkaa ma ahe. Riwaaya xadiidku uu leeyahy: ama almiiraahu falahu, dhaxalku wiilku waa idin dhaxlaya, reer Zamcu waa dhaxlahayaa. Wa amaa anta faxtajibii minhu yaa Sawda, fainahu laysa laka biakhin. Xadiidkaas marka Nasaa'i wuu xujaystay markuu ariiqa Saciid, dariiqa Curwa uu keenay can Caaisha oo kana uu keenay buu u dambaysiiyey si wax ugu faahfaahiyo. Ixtaja bihi Nasaa'iyu fi lkubra wa fi sughra. Bayhaqi baa nafta isku keeno xadiidkii daciifiyey. Nawawi baa waa riwaaya marduuda baatila. Waxaa lagu dhagan yahay falaysa laka biakhin. Marxab, laki dhimbalah inaad isfahantaan baan rabaa. Falaysa laki biakhin waa tambiih fiican. Idan walaalkaa ma aha laysku hayaa. Shaaficiyo iyo Maalikiyo xadiidka waa dureen. Riwaayada marka ariiq baa waxaa ku jira, waa min ariiqi Yuusuf ibni Zubayr, min ariiqi Yuusuf ibni Zubayr mawla Zubayr can Cabdillahi ibni Zubayr can Rasuulillah. Ninka Yuusuf ibni Zubayr la yidhahdo oo mawla aali Zubayr ah waxaa wax ka wariya Mujaahid ibnu Jabr iyo Cabdullahi ibn Bakr Almuzani, laba taabici waaweyn baa wax ka wariya, imaamaan jabalaan. Rag badan baa soo wax ka wariya, saxaaba iyo taabiciin ba leh. Wax tawhiiqiina waxaa ka jira Ibnu Xibbaan fii hiqaatihi, rawaa canhu inaani wawahaqahu Ibnu Xibbaan waxtaja bihi Annasaa'iyu. Riwaayadaas markayaa lagu dagaalamay. Xadiidka asagaa Nasaa'i waa xujaystay, saxaxahu Alxaakimu wadiyaa Almaqdasi fi lmukhtaara wاdahabiyu fi miisaan alictidaal. Tarjamada Yuusuf ku xoojiyey asagu. Intaa waxaa dheer, Ibnu Turkumani wuxuu yihi sanadkiisu waa saxiix fi Ljawhar Naqi, Aljawhar Naqi fi radd cala Albayhaqi buu asagoo ku saxiixiyey sanadkiisa. Xaafid Ibn Xajar Shaafici wuu khilaafay, sanadkiisu waa Xasan Fatxubaariga. Waxaanan helin marka Nasaa'i marahayay Ibn Cabdilhaadi fi tacliiqaati cala Saxiixi Muslim.
Ya wuxuu yidhi riwaayadan uu Nawawi waa riwaaya baatila marduuda, waa riwaaya saxiixa, waa ziyaadada saxiixa, rawaaha Axmed wannasaa'iyu bisanadin saxiix buu ku daray. Waa riwaaya saa loogu dagaalamayo. Idan halkaa markaynu marayno xadiidku qayb wuxuu ku yidhi Cabd bnu Zamca, ninkan waa walaalka, huwa akhuuka yaa Cabdu. Ayib, Sawdana waxaa lagu yidhi falaysa laki biakhin. Ayib, ka xijaabo falaysa laki biakhin iyo wa akhuuka baa u baahan in lasu keeno. Halkaa Maalikiya asalay leeyihin bay kala baxeen oo la yidhaahdo qaacidatu tabciid alaxkaam, qaacidatu tabciid alaxkaam, xukumka in la haafahaafeeyo, la kala qaybiyo, qaacida ay leeyihiin waa asal ayagu ay la tafarudeen. Furuuc badan baa ku dhisan madhabkooda, qaacida almaalikiya loo yaqaanaa. Oo waxay leeyihiin asal faracu mas'aladu ama farcu markay laba madrak ay kala jiidanayaan ama laba asal ay kala jiidanayaan ama laba daliil ay kala jiidanayaan, xaggana aan la jamcin karin, shayga asagaa laba xugun baa la siinayaa. Waa akhun laka min wajhin waana hayru akhin laka min wajhin aakhara wey. Waxaa jira saariqu min wajhin wa hayru saariqi min wajhi. Fuqadu waa yaqaana masale ijmacay idiin sheegaya, mid ijmaaciisa u fahantaan. Alaab baa lagaa xaday, ninkii kaa xaday baad soo qabatay, dhab maxkamad baad keentay, waa laguu xukumay, waxaa lagu yidhi markhaati keenso. Ninkana tuuga hantidu iga dhacay, asna wuu dafiray. Hal markhaati baad heshay, hal markhaati baad keentay inuu tuug yahay, hantidana adu aad leedahay, ninkanna uu ku bood furay. Hal markhaati baad keentay. Waxaa la yidhi hal markhaati maraggii ma dhammaystiree ku buuxi, dhaar ku kab, qadaa biyamiinin, qadaa bishaahidin wa yamiin wa yamiin aalib. Idan dhaar baad ku kabtay, waxaad tihi wallaahi bilaahi tallaahi inuu ninkan xoolihii iga xaday, xoolahan aan leeyahay waa tuug, hallay xukuma qaadiyo. Halkii makhraati iyo dhaartii lagu xoojiyey maxaa laga soo qaadayaa? Makhraati buuxo, laba makhraati waa laguu xukumay, xoolihii baa lagaaga qaaday haddii la helo, haddii la waayona waa laga dandhabaya qudhigoodii, in cayntoodii lagaaga soo celiyo iyo in qiimahoodii lagaa siiyo. Ninkii gacan ma la goynayaa? Maya, bilijmac lama goynayo. Ninkii tuugnimada lagu xukumay fi lmaal, fii takhriimihi wa tadmiinihi lmaala waxaa lagu xukumay saariq, gacangoyntana ma aha saariq, fahuwa saariqun fi takhriimi almaali min wajhin wagayru saariqin fii qadci lyadina wagayru saariq. Ma isfahano? Idan laba kala, lannu meesha shubha ku jirta culus, xadkana laguma oofin karo waxaan aan caddayn, waa bayano laysku hayo wey. Yacni in wax lagu xukumi karo biyamiinin wa shaahidin waaxidin fi lamwaali baa xukum khilaaf ku jira oo laysku haya fi lamwaal laa fi lxuduud, xuduudda laguma oofin karo. Idan qaybtii maalka ahayd bayino dhammaystiran baan ka dhigi karaa oo xoolihii waa lagugu xukumi tuugga, ninkan waa tuug. Gacangoyn marka la gaadho hee shubaa qaa'imo maraggii ma buuxo, hal makhraati oo dhaar lagu kabay inay bayino buuxdo tahay fil amwaali wa damaaniha baaba khilaaf ka taagan yahay. Xuduudda inaan lagu oofin karin waa masalatu ijmaac. Mar hadday sidaa tahay ninkan waa saariqun fi lmaali min wajhin waana hayru saariqin fii qadci lyadi walxaddi. Ma isfahna hadda? Ma isfahnay? Idan Cabd bnu Zamca wiilkan walaalkii Cabdiraxmaana waa akhun lahu fi اnasab walmiiraaf, walaysa akhan lahu fi اlnadari walkhalwati walmaxramiya. Idan Sawda binti Zamca wiilka Cabdiraxmaana waa walaalkeed xagga dhaxalka iyo nasabka, oo Zamca wuu dhaxlahayaa, waana walaalkeed xagga abtirka, laakiin walaalkeed ma aha hee xagga khalwada iyo maxramnimada iyo eegmada iyo daymada oo ajnabi dhankaa ka noqonaya. Idan nabigu axkaamtii wuu haafahaafeeyey, maxaa yeelay ninkii dhan marka laga fiiriyo wuxuu u eg yahay ninkii lagu tuhunsanaa buu og yahay, wuxuu u ekaanaya waladu zinu noqonaya dhanka marka laga fiiriyo. Xukun baynu ka hadlaynaa, saxaabiga kuma xadgudbayno. Dhan marka laga fiiriyana waa walad ku dhashay fi lfiraash. Ayib, Zamca laftirkiisu ma gaalnimo ku dhintay mise islaam ku dhintaa la isku haya. Waxaa loo badan yahay inuu gaalnimo ku dhinto, haddana waxay dhaheen maye, islaamnimo ku dhintay, lama hayo wax caddayna. Cutbo warkii isagu jooji. Waxaa un muslim ah Sawde iyo Cabdi iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan.
Idan labada arrimood nabigu wuxuu idhi wiilkaani waa walaalkaa xagga dhaxalka iyo nasabka iyo abtirka, walaalkaa ma aha xagga daymada iyo maxraminimada iyo khalwada. Nabigu xukunku qaybiyey waaqicida. Waxay dhaheen xadiidka asluha tabciid alaxkaam. A'imma dacwa najdiya hawshaa yaqaana maxay sameeyeen? Waxay dhaheen mushrika jaahilka in dacwada lagu oogin ee xujo aan loo sheegin ee khabar maafishka Ilaahay khayrkii caabudaya, xagga xukumka magaca waa kaafir mushrik ah, lagu tukan maayo hadduu dhinto, qubuuraha muslimiinta lagu dari mahayo, loo ducayn mahayo, laga udxiyayn mahayo, Ilaah u dembi dhaaf la odhan mahayo. Xagga dilka iyo in kurka la gooyona wuxuu qaadanayaa xukunka muslimiinta ilaa xujada loo caddeeyo oo lagu quma lama dili karo. Waa bayna bayn. La dhihi maayo kullu kaafirin yajibu qatluhu wa kullu mushrikin la dhihi maayo madaxa laga ridaya, laanna waa mushrik jaahila. Idan gaalada buu la mid yahay xagga axkaamta kale, xagga xadka iyo dilkana wuxuu kala mid yahay muslimiinta dhankaa marka laga fiiriyo. Axkaam masaa'il badan baa hawshaa soo gelaya. Waxay dhaheen fuqahadu murtadku waa muslimun fii axkaamin, kaafirun fii axkaam. Salaadda soo qadaynteeda iyo daymihii lagu lahaa iyo xuquuqdii iyo biilkii iyo masaariiftii reerihii carruurtoo dhan waa la saari. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salafa, jug laga siin maayo ay murtadku waa ka duwan yahay, alla kala qaybinaya, xuquuq baa ku tacalluqda. Qabla ridda wuxuu shaqaystay iyo bacda ridda la kala qaadi xuquuqdii lagu lahaa wixii ku maqnaa. Masaladan almihim xadiidkan wuxuu u yahay asal culus buu yahay. Saydun ha noqotee ishkaal kalaa yimid. Ummuna Caaishan soo maray, nimay u diidday inay guriga soo geliso oy tihi maya adeerkay matid kuma aqaan, abal nuugay maanaa walaalkaa nuugay, bannaanka iga mar. Nabig wuxuu yidhi Caaisha waad khaldan tahay, ha u diidin, laa taxtajibii minhu fainahu camuki, camuki falyalij calayki, somayna soo marin, ha kuu soo galo. Idan adeer la isku hayo muran ka taagay oo hooyadina ka murantay, nabigu ku canaantay Caasho inay ka xijaabatay buu ku canaantay. Adeerkaa weeye, waa qaraabo xagga nuugmada, aabbaha walaalkii weeye xagga nuugmada, ha kuu soo galo, ha ka xijaabanin. Walaalkii nabigu u sugay walaalnimadee Cabdi ku abtirka ah, ku nasabka ah, ku dhaxalka, nabigu wuxuu yidhi ixtajibi minhu yaa Sawda. Mushkil weeye marka. Jumhuurtu qaab bay u jawaabeen, Shaaficiyi qaab bay u jawaabeen, xaafidku qaab ba iskugu dhibay, Nawawi nin walba hal baxthi uu leeyahay Muzani, Ibraahim Almuzani uu leeyahay, Abu Yaxya, cafwan, muxuu wadaadkii Ismaaciil ibnu Yaxya mise Yaxya ibnu Ismaaciil buu ahaa, Yaxya ibnu Ismaaciil, Abu Ibraahim Almuzani uu leeyahay tilmiidi Shaafici wa waarithu cilmihi wa muratibu ta'liifaatihi, wuxuu leeyahay baxthi uu leeyahay keliyaan ku qancanu laa xadiidku waa mushkil. Wuxuu leeyahay asagu nasabka ninkan yaa ku doodaya, ninka leeyahay Cabdiraxmaan inuu ina Zamce yaa ku dooday, Cabdinu Zamca ku dooday. Makhraati miyaa loo hayaa? Makhraati aan ka ahayn inuu ku dhashay firaashkii aabbihii looma hay, makhraati aan ka ahay. Asagoo nin weyn oo abtir qiran karoo nasab qiran kara ma aha. Sawda binti Zamcana ma aysan qiranin, waa nasab la sheegto oo la qirto oon loo haynin makhraati, iqraar iyo ogolaashana aan Sawda laga hayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waad aragtaan wuxuu leeyahay buu idhi wiilkan adaa iskale, Cabdi adoo ku raacaya, nasabkiisa adaa sugay, aduu walaal kuu yahay, ku dhaxlahayaa, kugu abtir yahay, halkaasaan raacinaynaa. Laakiin Sawda maadaama aysan qiranin, bayina idan taabata adiga Sawda Cabdi own aan la haynin, ayadu waxaan ka soo qaadaynaa inay ninkan ay ka tahay ajnabiya. Maxaa yeele asalba waxaa laisku hayaa nasab yaa qiran karoo sheegan kara. Wadaadda waxay qabaan aabbaha bes unbaa sheegan kara. Aabbuhu hadduu anaa dhalay wiilkan, waa ilmahaygii, gogashayga ku dhashay ama meherkayga ku dhashay, waa falamru waadixun falaa nuqnuqa fiih. Laakiin axad kale hadduu qiranaya nasabka uu sheeganayo, shuruud bay shaacibadu u shardiyi jireen afar ama shan oo minhaajkaad ku marteen, way adagtaa hawshu. Idan lagama hayo iqraar iyo ictiraaf ay qiratay ama ictiraaftay Sawda nasabka wiilka, bayino kaleoo madax bannaana lama hayo. Yaa ku doodoo sheegtay?
Cabdu Zamc asagaa la raaciyey. Haddaba wiilku walaalkii wuxuu walaal u yahay Cabd bnu Zamci, walaal u yahay oo asaga agtiisa waa ina Zamc. Amaa Sawdo hee walaalkeed ma aha. Waa tafsiirka iyo ta'wiilka Abu Ibraahim Almuzani. Ta'wiilkiisa ta'wiil aan ka hayn o dhanna waa mushkil. Ta'wiilka ta'wiil aan ka hayna waa mushkil. Tafriiqan Ibn Taymiya uu maray iyo tabciidka Maalikiyada iyo howlahaas o dhan waa adkaanayaan. Maxaa yeelay haddii walaalkeed uu yahay hee adeer xagga nuugmada oo baciid ah oo muran hooyadan ay ka qabtay baa lagu qasbay hee inayn ka xijaabanin Caaisho. Maxaa loogu qasbay? Maadaama nasabku uu sugnaaday, loogu qasbay Sawdo inay walaalkeedii aysan ka xijaabanin oo wax tajibi loo yidhi. Waa hawl adag weeye. Haddii kale waxaa ka laazimi biyo zina ku saabsan ama zina hawl ku lugle in la ictibaariyo, la tixgeliyo. Waxtajibii minhu haddaad ku dhistaan u ekaashihii hee uu Cutba u ekaaday wiilku, yaa ixtiyaadan wa tawaruca nabigu xaaskiisii u asturtay. Haddee ixtiyaadku iyo tawaruc muxuu u geli waayey fi radaacati wa cami radaaca? Waa mushkil. Jawaabta saxdaa Musani baa ku fadhiya aniga aragtidayda, leanna maxaa yeelay wiilka nasabkiisa wuxuu ku sugnaaday bidacwa iyo walfiraashiya. Firaashiya shabha bayna meeshuu yaallaa. Sawda ma qiranin, ninkii ku dooday baa la raaciyey. Falahu lmiiraathu walaysa laki biakhin yaa Sawda faxtajibii minhu. Xukun bannaanka yaalla wey. Ta'wiilka iyo tafsiirka ninka la yidhaahdo Cafwan Musani aad buu quruxsan yahay. Waxaa ii soo raaca xadiidka. Waxaa kaloo loo deliishadaa masale la isku hayo dhib badan oo firaashiyada. Ma hiya alfiraashiya? Alwaladu lilfiraash xukm la yaqaanay ma aha. Fi ljaahiliya waxaa lagu kala bixi jiray howlo kale. Nabigaa xukumka dejiye, waa qaacida mu'asisa. Hase ahaatee qaacidaa meesha taalla usuuli in badanna idiin soo sheegay. Xukumka sharciga ah ee Qur'aanka ku imanaya ama axaadiista ku imanaya, haddii magac lagu xidho, magaca asaga waa in la xaqiijiyo. Nabigu wuxuu yidhi ilmuhu wuxuu raacayaa firaashka, zaaniguna xaq ma laha. Waxaan halaagaya ayaan darka inooma yaalla meesha. Idan maa huwa alfiraashiya? Bima yahbutu alfiraashu, bima yahbutu alfiraashiyatu baa laysku hayaa. Ina isfahanna ila tahay. Xagga nikaaxa marka la marayo waxaa laisku waafaqay haweenayda haddaad mehersato oo caqdi ku dhaco, muddo ay ilmo kuu dhali kartana aad wada joogteen ama ay kugu mehersanayd idinkoon kala maqnayn, waxay dhasho adaa iska leh. Maxaa laga wadaa? Maanta islaan lagugu meheriyey, 6 bilood kadib idinkoo Nairobi wada jooga yay ilmo dhashay, ama 7 bilood kadib, ilmaha asaga alwaladu lilfiraash. Alfiraashiyatu fii baabi nikax waxay ku sugnaataa bilcaqdi wa imkaani alwaladi. Inay uur maxaa ugu yar? Aqalu muddat alxamli maxaan isku ogeyn? 6 ashhurin. Qur-aanka sidii aayad dalaalatu tarkiib la kala gooyey waad garanaysa Sayidina Cali. Idan islaantii maanta lagugu meheriyey kadibna dhashay 7 bilood ama 6 bilood kadib dhashay, ilmo dhashay, ilmaha waa maca alwaladu lilfiraash. Waan isfaana ila tahay. Addoontii baa kuu timid. Addoonta firaashna waxay ku sugnaataa cinda aljumhuur bilwad'i. Sayidku hadduu qirto addoontan inuu u galmoon jiray, waxay dhashay waa isagaa iskale, ilaa uu asagu iska takooro oo uu ka licaantamo ama iska duwo ama uu anfiyo. Waa ra'yi ljumhuur. Xanafiye waxay dhaheen addoon haddii la marayo waxay firaash noqonaysaa ilmahay dhashay inaad adugu aad qirato. Haddaad weligaaba u galmoon jirto oo ilmo dhasho tiraanu ma dhalin, ama aada ka aamusto, ilmaha kuma raacayo ilaa aad istilxaaq samayso ood adigu tidhaahdo addoonta waan u galmoon jiray, ilmahan ay dhashaan anaa iskale. Galmada keligeed maa yakfi bay dheheen fii firaashiyati alwalaa'id. Weliidada iyo walaa'idka iyo imaagu kuma filla galmo. Galmo waxay ku fillaataa haweeneyda xorada ah bilcaqdi wa imkaani alwaطi wa imkaani alxamli. Ayib.
Xanafi waxay leeyihiin iyagu addoonta marka la maray waxaa shardi ah istilxaaqu lwaladi min jihati sayidi. Halkaa marka la marayo ta hore khilaaf baa ku jira. Xanafiyadu waxay leeyihiin ta hore imkaanka maba qabnaba, marba islaanta lagugu meheriyo oy xorro tahay, waxay dhasho caawaba ha umushadaa iskalay dheheen Xanafiyo. Islaama maanta lagu aroosay, guriga markaad wada tagteen, waagi ka barya fool baa qabatay, ilmaha yaa iska leh? Adiga. Xanafiya halkaasay mareen. Wadaadda reer Nairobi baa gabadh ku siiyey, waa lagugu meheriyey, xaggee joogtaa? Maraykan bay joogtaa. Meeshuu gumanaysa maxay ahayd? Los Angeles bay joogtaa. Saad u sugaysay ee goormaad imaan berri 25ka 26ka, ayadoo joogta Los Angeles bayba ku umushay, weligaana aad arag. Ilmaha yaa iska leh? Cinda alxanafiya adaa iskalay dheh, cinda alxanafiya. Walow nakaxa mashriqiyun maqhribiyatan bay ku miaaliyeen, bari gabarh joogto iyo nin galbeed joogaa isguursaday, weligood iyagoo is arag bay hee yo ilmo dhashay, ilmahadaa iska xanafiya taagan yihiin. Lianna alfiraashiyata tahbutu bilmujarad alcaqdi, imkaanu lwati iyo imkaanu lwalad oo 6 bilooda jumhuurta kalaa shardinay. Xanafiya halkaasay taagan yihiin. Waxaa le maxaad wixiina waali weeye, zinadii baad fududaynaysaane. Xanafiyo zinadii baad u qilbixinaysaan iyo garacyadii waa idin sidee. Waxay dhawaaba inuu awliyaha laga yaabo duuli karaaba, wax kastaa dhici karay ku leeyihin. Hawshaa ka baxa. Marka qaacido la yidhaahdo xukunka madiinada ku xidhan waxaa sharda inay xikmadu mutawaqaco tahay bay hoos tagtaa. Waa khilaaf dhib badan oo culus weeye, kusii mashquuli mayno. Alfiraashiya markaad sugayso waa inaad daliil kale ku sugto, imaa bicurfin aw biluqatin. Nabiga ila firaashiya wax ku xidhay, idan mafhuumu alfiraashiya, musama alfiraashiya waxaa lagu sugayaa biluqatin aw bicurfin, haddaan shaaricu si gooni ah u caddaynin. Waxaa kaloo ku jira asalkii la odhan jiray sababu nuzuul waa qadciyu dukhuuli fi nnas. Haweenaydu addoonta ah in galmada ay ku noqonayso firaashiyo hee waa sababulwuruud xadiid weeye. Addoontaas yaa u galmoon jiray? Zamca. Ilmaha masagaa qirtay? Maya. Masagaa isilxaaqiyo sunna sheegtay? Maya. Yaa una isilxaaqiyey? Cabdu bnu Zamca. Idan nabig wuxu uhi alwaladu lilfiraash. Idan addoontu inay ku noqonayso firaash bilwaطi sayidi waa sababu nuzuul, sabab wuruud alxadiid weeye. Wasababu laa yajuuzu ikhraajuhu min annasi ijmaacan, liannahu waa qadciyu dukhuuli fi nnas. Suwarka aan sababka ahayn baa daahir u soo galo cumuumka. Xadiidka alwaladu lilfiraash waa caam, lagama saari karo suuradii iyo waaqicadii iyo qadiyadda nabigu uu xukumay ee xadiidkuba uu ku yimid. Soomaali maxay dhaheen? Maahmaah waa nimay ku timid iyo nimay ku taallo. Maahmaah nimay ku timid iyo nimay ku taallo. Carabna madrab iyo maal bay yidhahdaan, madrab iyo maal, nafs alqadiya wey. Qisada dhannaydba suurada iyo qaabkay ku timid iyo hawshay khusaysay inaad ka saarto oo xadiidka caamka ka dhigta masaa'il kale waa khata. Shaafici ka soo guuriyey, bacdu naas ka soo guuriyey hawshaas, mana sugno. Ghazaali iyo Juwayni iyo Ibn Xaajib baa ku khaldamay hawsha ayadaa. Idan sababu nuzuulka ama sababu wuruudka naska laguma khasiso, sababu nuzuulka naska lagama saari karo. Labadaaba intaa loo kala fahmo, sababu nuzuul iyo sabab wuruud laa yajuuzu ikhraajuhu min annasi. Sidoo kale laa yajuuzu takhsiisu nnasi calayhi. Taa dambe khilaaf baa ka taagan oo waa ti aad dhihi jirteen alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuusi sabab. Shaafici marka in laga soo guuriyo wuxuu qabaa in xadiidka iyo aayadda lagu khasisi karo cumuumkoodii sababkoodii. Waxaa ku khaldamay Juwayni, tilmiidu Alghazaali iyo ninka la odhan jiray Ibnu Xaajib iyo usuuliyiin dambe, waana khata. Waxaa aad u caddeeyey, faahfaahiyo, radiyey Abu Cabdillahi Araazi fi manaaqib Shaafici, wahuwa sawaab. Wallahu subxana wa tacala aclam.